Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa superstarka Faransiiska Paul Pogba oo afkiis kasoo fakatay inuu isaga tagaa Manchester United, sidoo kalena kusoo qaldamay garoonka Old Trafford, ayaa haatan la sheegay inay isku haystaan kooxaha dabcan Newcastle iyo Aston Villa oo ciyaaraankan baadigoob gaar ugu jiraan. Kooxda Newcastle waxay adeegsan doontaa lacaga ay haysato, waxayna doonayaan gacanta inay ku dhigaan Pogba xagaaga nagu soo foolay si garoonka St James Park sare loogu qaado superstarada kusoo qulqulaya, maadaama kooxda Saintska haysta lacag fiican. Sidoo kale dabcan reer Sacuudi Carabiya tan iyo marka kooxdan iibsadeen qarashaad xoogan ay geliyeen. Shabakada caankeeda Sun waxay leedahay Newcastle waxay culeys kala kulmi doonaan kooxda Aston Villa oo ayadana macalinkooda dabcan Steven Gerrard ku riyoona naadiga inuu ka dhigo koox awood badan. Waxaa la ogyahay inuu kooxda kusoo kordhiyo Philippe Coutinho iyo xidigo kale horaantii sanadkan. Xagaaga nagu soo fal wuxuu doonaya Steve Gerrard in dabcan uu ku celiyo Pogba English Premier League, sidoo kaletana Villa awoodeeda sare loo qaado. Aragtidiina ka dhiibta Newcastle iyo Aston Villa oo isku haystaan Paul Pogba. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qeybka Jorginho. Wakiilkiisa shaki weyn wuxuu geliyay ciyaaryahankan qaabka kusii joogi karo. Sidoo kale tan wuxuu sheegay inuu dabcan doonayo Jorginho ku laabashada Italian Serie A. Kani wuxuu ka imaaday kooxda Napoli sanadihii ugu dambeeyay, dabcan waqti fiican wuxuu la qaadanaya kooxda Chelsea, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda garoonka Stamford Bridge lagu jecel yahay. Balse Chelsea gebi ahaanba waxay hakiyeen dhammaan wadahadalada ay kula jiraan wakiilada ay matalaan ciyaartooyda kooxda ku sugan, kuwaasoo qandaraaskooda gabagabo ku dhow yahay. Jorginho kuwaas ayuu qayb ka yahay. Ciyaaryahankana qandaraaska kula jira kooxda Chelsea wuxuu ku egyahay June 2023. Jorginho wuxuu hore ugu soo ciyaaray Napoli san ka dhawaajin, laakiin hadda wuxuu leeyahay wakiilkiisa wuxuu ku riyoonaa Juventus, AC Milan, Inter Milan ama Roma midkood inuu ku biiray xagaagan. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay kama marno kooxaha Paris Saint-Germain iyo Barcelona dabagal gaar inay ku hayaan. Marka Talyaaniga superstarka ee Chelsea dabcan qaabka kusii joogi karo aaday u yartahay, iyadoo qandaraaskiis dabcan ay ka harsan tahay 12 bilood ama daawadayaasha mada ku egyahay June 2023. Waxaa laleeyahay ninkan Blues ma sii joogi doono, mustaqbalka Chelsea oo mugdi ku jira awgeed kooxdan wuu isaga tegi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Real Madrid ama Los Blancos tan iyo guuldaradii El Clasico ay ku dhigtay. Macna Ancelotti maamulka wuxuu u sheegay kooxda inay joogaan ciyaartooy fara badan oo loo baahan yahay gebi ahaan in laga takhaluso. Ciyaartooydaasna waxaa ugu horeeyaan Gareth Bale iyo sidoo kale Hazard oo Ancelotti marnaba qorshe aysan ugu jirin. Saaxiibada qiimaha badan, Madrid kaliya waxay isku hadlaysaa Karim Benzema, Vinicius. Markii labada ciyaartooy dabcan ka dhaawacmaan ama ganaax ay la kulmaan, kooxda dabcan waxay gashaa xaalad aysan ka kabsan karin. Tusaale ahaan waxaa noogu filan kulankii El Clasico maqnaanshihii dabcan Benzema dhibaatada ay ka dhaxleen. Sidaa darteed Ancelotti wuxuu doonayaa xagaaga nagu soo folle kooxda Madrid inagu soo kordhiyo ciyaartooy tayo wanaagsan oo looga maarmi kara mararka qaar Benzema iyo Vinicius. Macalinkan, saaxiibada qiimaha badan, Bale iyo Hazard kaliya kuma dhagno, sidoo kaleeto wuxuu dalbaday Mariano, Luka Jovic, sidoo kale Isco iyo Rodrigo Goes dhammaantood in la iibiyo. Weli inkastoo shabakada Marca el Rodrigo Goes maamulka Madrid ay ku dhagan maadaama uu yahay ciyaaryahan mustaqbal fiican leh. Sidoo kale Dani Ceballos isagana wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda la fasaxayo. Ciyaaryahankan daawadayaasha qiimada Ancelotti uma baahna. Marka aragtidiina ka dhiibta Madrid oo ku dhawaa sideed ciyaartooy iska fasaxi doonto. Inta badanna waxaa ugu caansan xidigahaas Hazard iyo Bale ugu caansan, xitaa Jose Vallejo wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda laga fasaxi doono. Marka Ancelotti wuxuu doonaya xagaaga nagu soo fool leh xidiga tayo wanaagsan oo bedel macquul noqon karaan kooxda in lagu soo kordhiyo. Saaxiibada qiimaha badan, warar kala soo qaadan karna waxaa qeybka shabakada caanka ee The Mirror iyo sidoo kale The Sun waxay daabacayeen Harry Maguire mustaqbalkiisa ciyaara shaki weyn ee ku jiro ama doorka garoonka Old Trafford uu ku lahaan doono xagaaga nagu soo foolle. United waxay u badan tahay macalin uu noqon doono Erik ten Hag. Sidaa darteed waxaa leeyahay kabtankan Ingiriiska eh way ku adkaan doontaa boos joogta inuu helo. Arrinkaas awgeed Manchester United waxay haatan baadigoob ugu jirtaa Ronald Araujo oo daafac kaga ciyaara kooxda Barcelona, kaasoo qandaraas kordhin diiday. Heshiiskiisana wuxuu ku egyahay June 2023, waxayna ku heli karaan markay ugu badnaato 30 milyan oo euro. Harry Maguire, saaxiibada qiimaha badan, United waxay kasoo qaateen kooxda Leicester isagoo ee daafaca dunida ugu qaalisan, wuxuuna ugu fadhiyaa 80 milyan oo pound. Laakiin waxaa lagu hayaa ninkan dhaliil xoogan, ayadoo la ogyahay culeysyada kala duwan haystaan Ingiriiskan. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Harry Maguire wuxuu wajihi doonaa waqtigiisa ugu adag garoonka Old Trafford xagaagan ugu soo fool leh markuu isbedel macalin dhaco, sidoo kaletana kooxda uu kusoo biro Ronald Araujo. Dhinaca kale, warar kale soo qaadan karna waxaa qeybka naadiga Roma ayaa haatan la sheegay inay duldhigeen 100 milyan oo pound Tammy Abraham. Kani wuxuu kusoo baxay gool magafe, dhammaan kooxaha English Premier League damac kaga jira. Sidoo kale tan waxaa la sheegay qaar kamid ah kooxaha Yurub ugu caansan, xitaa FC Bayern Munich ay rabta ninka inay geliyaan booska Lewandowski, laakiin Romanka waxay sheegeen 100 milyan oo pound ayaa dul taalo ninkan tayada wanaagsan ee u suura gashay, saaxiibada qiimo badan, 37 kulan oo kooxda Roma u ciyaaray inuu ku dhaliyay 23 gool, waxaana ka dhigay weeraryahan dhammaystiran Jose Mourinho. Chelsea kaliya dabcan Qiimaha laga dhimi karaa, maadaama ay Blues ku ceshan karaan ninkan 67 milyan oo pound ilaa laga gaaraya June 2023, laakiin haddii koox kale ay soo dalbato waxaa laga rabaa 100 milyan oo pound. Kooxaha haatan damaca kaga jiran waxaa kamid ah Arsenal, Spurs oo doonayaan Tammy Abraham Premier League inay kusoo celiyaan, halka FC Bayern Munich ay doonaysa Bundesliga Jarmalka inay geysa. Marka Abraham oo u kala kacday, Roma ma doonaya ciyaaryahankan gacantooda inuu ka baxsado, waxayna u arkaan ciyaaryahan tayo wanaagsan. Haddii uu gacantooda ka baxsanayana lacagtaas waalida ayay ku doonayaan 24 jirkan tayada wanaagsan, sida haatan shabakada caanka ee Daily Mail ee daabaceysa. Daawadayaasha qiimaha badan, warar kale kubadda cagta aan soo qaadan karno waxaa qeybka Pierre Emerick Aubameyang. Haatan waxaa la sheegay mushaaraadku ka qaatay kooxda Barcelona sare ayaa loo qaaday, inkastoo weli uusan gaarin lacagtii faraha badneed ku qaadan jiray kooxda Arsenal oo la ogyahay bil kasta inuu ka qaadan jiray 1.3 milyan oo euro. Haddana haatan shabakada Mundo Deportivo waxay daabaceysaa Auba in sare loo qaaday mushaarkiisa oo la gaarsiiyey bil kasta inuu qaato 380,000 oo euro. Waxaa la ogyahay Auba markuu imaanaya bishii Janaayo kooxda Barcelona inuu saxiixay toddobaad kasta inuu qaato lacag gaaraysa 5,000 oo euro, una dhigmato dabcan bishii inuu ku shaqeynayo 25,000 oo euro. Laakiin haatan shabakada Mundo Deportivo xog ee hesho waxay ogaatay dukumentiga uu ku qaato Auba mushaaraadkii lacagaha gunada markii laisugu daro inay gaartay 380,000 oo euro. Intaan kuma ekaan doonto ciyaaryahankan hadduu Barcelona ka caawiyo xilli ciyaareedkan inay ku dhamaystaan top four, sidoo kalena Europa League ku guuleystaan, wuxuu safka hore kasoo geli doonaa shanta ciyaartooy ee kooxda ugu mushaarka badan. Gaboniskan wuu dul qaatay Barcelona, gacmo furni kusoo dhaweeyeen xilli kooxda Arsenal iska racdaysay, wuxuuna dabcan markasta u mahad celiyaa macalin Xavi, asagoo sheegay inuu kubadda ku raaxaysanayo. Marka Mundo Deportivo waxay leedahay weeraryahankan Gaboniska 11 kulan oo Barcelona u ciyaaray ku dhashay sagaal gool. Waqtiga wacan uu ku jira awgeed waxay keentay toddobaadka toddobaadka dambe mushaarkiisa in loo kordhiyo. Haddana bil kasta Barcelona wuxuu ka qaataa 380,000 oo euro. Daawadayaasha qiimaha badan, Yurub iyo Koonfur America way heshiiyeen, waan ka warqabnay, laakiin hadda si official usoo bandhigan labada xiriir loo kala yaqaan UEFA iyo CONMEBOL waxay shaaca ka qaadeen kulanka dhexmari doona Italy iyo Argentina inuu noqon doono tartan joogto ah. Tartankan waxaa loo bixiyey Finalissima 2022. Tartankan xiisaha badan ciyaarta ugu horeysan waxaa dabcan marti soori doonta magaalada London iyo sidoo kale garoonka caanka ee Wembley. UEFA iyo CONMEBOL waxay ku heshiiyeen hadda kadib tartanka inuu socon doono, ay ka dhigan tahay dalkii qaado koobka qaramada Yurub iyo dalka guuleysta tartan Koonfur America inay kulan xiiso badan iska hor imaan doona. Heshiiskan wuxuu dhacay 15-kii December 2021 ayay dabcan kala saxiixdeen dukumenti rasmi ah. Markii la fiiriyo labada xiriir, haatan hirgelinteeda ayaa la gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, waxay ka dhigan tahay kulankan xiisaha badan in dabcan Talyaaniga iyo Argentina uu dhexmari doono. Talyaaniga waxay kusoo guuleysteen koobkii Euro 2020, Argentina waxay soo qaadeen Copa America. Waxaa la ogyahay weliba Argentina 28 sano kadib ay koob qaadeen, kadib markii 1-0 Brazilian kaga qaadeen, waxayna u tahay markii 15aad ee Copa America ku guuleysteen, oo Talyaaniga waxay u ahayd markii labaad taariikhaan ay qaadaan tartanka Yurada, ayadoo ugu dambeysay lixdamaadkii. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, koobka hadda loo baxshay Finalissima 2022 wuxuu noqon doonaa koob 90 daqiiq lagu kala baxayo. Extra time ma jiri doonta. Haddii 90 daqiiq lismari waayo, si toos waxaa loo ayi doonaa goolkulaad. Garsooraha ciyaartan qaban doonaan waxaa la sheegay inay go'aan ka gaari doonaan labada xiriir. Waxaa muuqata marka in FIFA laga tashtay marba haddii labada xiriir ugu tunka weyn caalamka ay heshiiyeen. Sidoo kale kulankan xiisaha badan garoonka Wembley lagu ciyaaray si official waxaa shaaca looga qaaday in la ciyaari doono 1-da June 2022, maalin Arbaca ayaa la ciyaari doonaa. Sidaa darteed marka Talyaaniga Argentina ayaa isaga hor imaan doonaa koobka loo yaqaana Finalissima 2022. Taariikh ahaan hore ma u dhacday Yurub iyo sidoo kale dabcan Koonfur America inay wax isku darsadaan oo ay koob ciyaaraan? Haa, way dhacday, laakiin markaas laguma heshiin koobka in la joogteeyo, balse hadda waxaa lagu heshiiyey koobka in la joogteeyo. Taariikh ahaan hadda ka hor UEFA iyo CONMEBOL waxay isaga hor imaadeen labada dal ee soo qaadeen sanadii 1985-tii koob loo dhigay. Faransiiskana waxay dabcan 2-0 kaga badiyeen xulka Uruguay ciyaar lagu ciyaaray magaalada Paris sanadii 1985-tii. Markaas Faransiiska waxay soo qaadeen Euro 84-tii, sidoo kale Uruguay waxay soo qaadeen Copa America. Waxaa dhacday 8 sano kadib haddana Argentina inay ka badiyeen Denmark ciyaar dabcan goolkulaad lagu kala baxay, oo saaxiibada qiimaha Denmark waxaa la ogyahay 92-dii waxay soo qaadeen koobkii Eurada, Argentina markaas waxay qaadeen Copa America. Ciyaar ay isaga hor imaadeen goolkulaad waxaa ku qaadeen Argentina. Laakiin hadda waxaa la rabaa koobka in la joogteeyo oo markastoo dabcan la ciyaaro Copa America Eurada inay iska hor imaadaan. UEFA iyo CONMEBOL haatan way ka tashteen sida muuqata FIFA, taasoo dabcan si weyn loo hadalhayo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo celinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.